Maa jacayl u sheegana, waa soo qaban lahay, gacanta u saar lahay. Waa ku Asaa u saar lahay, way fahmay markaas.
Maxaa u saari lahayd gacanta?
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Maanta ama cawada iyo su'aal kale kaftana ayaan dadka weydiin doonaa. Ee asxaabta ayaan kusoo bilaabi doonaa. Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Dhawaa saaxiib, Xasan aan yidhaahaa, jaamacadda.
Xasan, Daarmuntan aan su'aal ku weydiino.
Waa diyaar waay.
Soo dhow bara, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga barada waxaa waaye Bashiir Ibraahim Cusmaan.
Bashiir iyo Xasan, adoo soo dhowaanaya hoogo, yani si barnaamijka uu sii daadin, laba su'aal aan dadka weydiinaynaa. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, nabigeena alayhi salaatu wasalaam imisa jeer uu xaj ka tegay?
Hal mar.
Hal mar uu tegay. Adigana?
Sidoo kale hal mar.
Hal mar uu tegay adigana. Waa hubtaa ma su'aashaas? Aad iyo aad. Su'aal kale aan dadka weydiinaynaa idinku dara. Su'aashaana waxay idin leedahay, haddii naag dhogol jecel u sheegay lagu dhihi lahaa, qaab nooca aad ugu sheegan lahayd?
Dee qof kasta sidii loo fahansiiyo weeye horta.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga hadba si igula habboontaa u fahansiin lahaa.
Aad see u fahansiin lahayd gaali laba?
Si ahaanteed horta qof dhagoolaa weligii horta islaan dhagoolaa ma horta lama shukaansan. Ani horma shukaansan weligeena, jacayl kuma abuurin, laakiin anu markaa fikrad ahaan markaas isfiiriyo waxaan markaas kula dhaqaaqi lahaa markaan ayada hortaga horta, laakiin maga hadda ahaantaydu.
Okay, ninkaana weydiinaynaa. Okay, naag dhogole haddii jecel u sheego lagu dhihi lahaa, qaab noocaad ugu sheegan lahayd?
Wallaahi waa jawaab aad u culus.
Aad iyo aad.
Ilaahna iguma kalifo.
Aad iyo aad. Laakiin hadday ay noqoto, qaab noocaad ugu sheegi lahayd?
Wallaahi qaabka dhagool wax lagu sheego balaa balaa iyo xamaal.
Balaa balaa ma fahmayaan dhogol, yacni haddii waa ku jeclahay tiraadana ma garan karaan, laakiin qaab nooca sidee dhihi leedahay?
Meelaha wadnaha iyo meelaha waxba taaban lahaa adiga. Ma garatay?
Saasaa ku fahansiin.
Saasay ila quman.
Wax saas hadday ku dhihi lahayd?
Maxaa ka wadaa? Maxaa sukaana keenayo?
Aad iyo aad.
Okay.
Waa mahadsantihiin. Labadaas su'aal aan dadka weydiinaynay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Asxaabtaada aad baa u salaamayaa.
Adigana?
Sidoo kale waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin idinkana.
Walaalkay, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Diyaar ma tahay?
Haa.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal allahu alay wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Intee jeer xajka tegay miya?
Haa.
Laba jeer soo xaji. Intuu soo xajiyey mise intuu tegey?
Intuu soo xijiyey.
Laba jeer, 2 sano, laba jeer, laba jeer uu tegey. Hora been joojiniyo.
Hagaag.
2 sano le waa.
Hagaag, su'aasha kale waxay ku leedahay, haddii lagu leeyahay gabar dhagool ee jecel u sheeg, qaab noocee ugu sheega lahayd jecelkaaga?
Gabadh dhagoola jacayl ku sheeg, naaskaa ka taaban lahaa.
Yaa?
Naaskaa ka taaban lahaa.
Sidee?
Caadi de naaska saan u taaban inaa kaaga taabtaan, saan u taaban lahaa.
May geeginaa taabato marwa koo raal noqo. Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay waan salaamayaa, Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, Soomaaliya. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaara waay.
Nabigeena sal allahu alay wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Xajka hal maroo tagay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, haddii lagu dhigaa gabar dhagool ee jecel u sheego, qaab noocee ugu sheega lahayd jecelkaaga?
Dhagool maa jacayl u sheegana, waa soo qaban lahay, gacanta u saar lahay. Waa ku Asaa u saar lahay, way fahmay markaas.
Maxaa u saari lahayd gacanta? Astaghfirullah, waa mahadsantahay, soo dhow.
Magacayga Cabdiqani Maxamed Ibraahim weeye.
Cabdiqani, Daarmatan aan su'aal ku weydiino.
Haa.
Laba su'aal cawada dadka weydiinaynaa. Su'aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, nabigeena alayhi salaatu wasalaam imisa jeer ayuu xaj ka tegay?
Sal allahu No, su'aashaas aad bay u adagtahay, waana su'aal diiniya, ma ku fududaan karo.
Aad iyo aad. Marka saas darteed waa leedahay.
Haa, su'aal kale weydii.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aashaana waxay ku leedahay, naag dhogole haddii jecel aa u sheegan lahayd, qaab noocaad ugu sheegi lahayd?
Jacaylka wuu marxalad badan aa mogtahay. Qof waxaa uu sheegi kartaa qaab indhahoo kale inaad ka heshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa qofta waa dhogol.
Waa ku dareensiin kartaa.
Qofta waa dhogol.
Haa. Waa u qoraa, waa u qoraa, qalni buu ugu qoraa.
Wax qorona ma kasays. See dhihi lahayd, yacni see hadal ahaan haddii lagu dhihi lahaa, qaab noocee ugu sheegi lahayd?
Saasaa dhihi lahaa, saas.
Saasaa dhihi lahayd.
Ku jeclahay, haa.
Aad iyo aad.
Intaa ku taalaa.
Saasaa dhihi lahayd, waa ku jeclahay.
Already waxaa waaye qofka markuu Ilaahay dhagaha ka qaado, waxyaabo kale oo Ilaahay ugu dhammaystiraa.
Aad iyo aad.
Qof dhagool hadda wax qoraya arkaya oo wax walba akhrinaya.
Si fiican.
Cilmigaas Ilaaha geliyey macnihi maskaxdiisa.
Si fiican.
Already marka qofkaas aniga waa u qori lahaa, haddii qoraal ka daalana, saana ugu sheegan lahaa.
Aad iyo aad. Qaabkaasaa ugu jiri lahayd.
Haa, inkastoo hadda ka hor aan ka daalay.
Aad iyo aad.
Gabar dhagoola oo dariskeena ay jirtay.
Aad iyo aad.
Mar walba way sii carartaa.
Baababa istaagtay.
Aa, ma istaagto.
Aad iyo aad.
Marka sidii aan iskaga sii daayay.
Qaab isku daysid.
Haa, laakiin haddaa taatikaas markaas kaslaa u sheegi lahaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Waxaan leeyahay channelkan magaciisa horta?
Hanad 50.
Okay, channelkan ha lagu soo yaaca asxaabay, subscribe-tana ha loo badiyo.
Waa rag dhalinyaro magaalada kala kicinayo, xaafadan waa Islii.
Aad iyo aad aa u mahadsanta adiga.
Ku weydiiyo.
Hay saaxiib, insha Allah.
Sax, waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alay wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Nabiga salawaatullahi wasalaamu calaykum hal mar buu tegey xajka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii lagu dhilayo, su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii lagu dhilayo gabar dhagool ee jaceyl u sheego, qaab noocee ugu sheega leed jecelkaaga?
Waa mahadsantahay walaal. Marka hore waxaan soo baran lahaa luuqadda dhagoolka, sababtaa luuqadda dhagoolka waa la bartaa. Kadibna markaan luuqadda dhagoolka soo barto baan iyadana jacaylka u sheegan lahaa, weynay fahmi lahayd. Waana mahadsantahay.
Kaala balkaa, luqadda dhagoolka taa waaye?
Luuqadda dhagoolka, dadka dhagoolaha luuqadda waa la baraa mogta, si practical faraha ay ka bartaan. Example, TV-yada hadda marka warka la sii daynayo qof baa u turjumaya dadka dhagoolayaasha, soo ma arag? Luuqadaasaan soo baran lahaa, kadib markaasaan jacaylka iyada u sheegan lahaa. Example,
Qaab noocee u sheegi leedahay?
Waxaan u sheegi lahaa luuqaddaas.
Luuqad dhan maba fahmayso, dhagool waaye bay.
Yacni practicalka loo baro dadka dhagoolayaasha in la jecel iyada luuqadday ku wada hadlaan dadka dhagoolayaashii. Example, adaa dhagoolaha ka soo qaadata inaad gabadhi aan jeclaa.
Hay, ani ii sheeg baanoo dhagoole eh, wax ma maqlayo saacaas.
Saacadda wax laga maqlaya soo maa? Aniga mustaqbalka dhow inaan soo aroosno waaye.
Thank you.
Waa kaga jawaabaya baay.
Nabigeena sal Allahu alay wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Hal mar ayuu soo xajiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahay gabar dhagool ah jaceyl u sheego, qaab noocee ugu sheega leed?
Haa, hadday garanayso qoraalku kale si ma taqaannaa qoraal ayaan ugu sheegan lahaa.
Qoraal ugu sheega leed.
Writing, through writing.
Hadday garanayn ka sheekee.
Haddaysan garanaynina, dee bini aadan waxa weeye kollay si uu isu kasaa jiri karto, si unaan ugu sheegi lahaa gacmaha.
Sidee ugu sheegi leed? Macnaha inaan fahansiisaa rabnaa anaga xataa waa haddayna qaba lahayd saa u sheega leed.
At least gacmahaan dhaqdhaqaajin lahaa, soo maha?
Hay, sidee camal?
Si hadda waxaa jirta oo dhallinyarada dambe isugu sheegta, anuu oday aan ahay, sidaasaan ugu sheegi lahaa. At least dad aan weydiin lahaa.
Alis dadaa weydiineed, anagaba adaa ku weydiinaynaa.
Maya.
Okay, soo dhawow. Asxaabteena maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa wadin salaamaya, adigaan kow kaa bilaabay abaay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waay TV-giina khayr iyo ciid iyo barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaya.
Maasha Allah, soo dhawow. Diyaara walaalkay, waxaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo.
Maasha Allah.
Diyaar muu tahay?
Haa.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alay wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Intee jeer xajka tegay miya?
Haa.
Laba jeer soo xaji. Oo intuu soo xajiyey mise intuu tegey?
Intuu soo xijiyey.
Laba jeer, 2 sano, laba jeer, laba jeer uu tegey. Hora been joojiniyo.
Hagaag.
2 sano le waa.
Hagaag, su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii lagu dhilahaa gabar dhagool ee jecel u sheeg, qaab noocee ugu sheega lahayd jecelkaaga?
Gabadh dhagoola jacayl kushaa naaskaa ka taaban lahaa.
Yaa?
Naaskaa ka taaban lahaa.
Sidee?
Caadi de naaska saan u taaban inaa kaaga taabtaan saan u taaban lahaa.
May keegi inaa taabato marwa koo dhan raali noqo. Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay waan salaamayaa, Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, Soomaaliya. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhib malan.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Xajka laba jeer.
Hagaag. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, gabar dhagool haddii lagu dhilaa jecel u sheeg, qaab noocee ugu sheega lahayd jecelkaaga?
Qaabkee?
Haa.
Wallaahi taa ma aqaani wallaahi. Midkan
Ma garanaysid? Haye, adimu su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Laba jeer.
Laba jeer. Hagaag. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, gabar dhagool haddii lagu dhilaa jecel u sheeg, qaab noocee ugu sheega lahayd?
Wallaahi bilaa qaabkaa ugu sheegan leedaa. Wallaahi ma kasaya su-aasha ay baa.
Waa mahadsantihiin. Asxaabteena maxaa leedihiin?
Soo dhawaada, waan salaamayna asxaabta ka mid ah.
Anaga sidoo kale waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Hal jeer.
Hagaag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, gabar dhagool haddii lagu dhilaa jecel u sheeg, qaab noocee ugu sheegan lahayd jecelkaaga?
Ficil baan ugu sheegan lahayd.
Ya?
Macnaha, ficil baan ugu keensan lahayd.
Sidee? Noo sharax ba, anaga xataa inaan kaa fahnaa rabnaaye.
Wallahi su-aashaas waa iska adag tahay, laakiin ma og tahay qofku waa la soo jiidan karaa xayawaanka, qofkii wax u qabto dadka kale waa ugu dawan yahay.
Sax walaahi.
Marka ficilkaada naxariistaas tusinayso iyo wanaaggaas u falaysa iyada
Naxariis iyo jecel labay keliyihiin, lacala jecel arta inaa u bandhigato, qaabkee ugu sheegan lahayd?
Haye, marka dee horta Kulley qof kastoo la hasaawi kartaa, maadaama xayawaankaba isjeclaadaan ayagoon la hadlayn. Marka waxaan filayaa ficil oo naxariis leh iyo dhagoolkaba waa lala hadlaa iyo micnaha qaab loo sharxa jira, gestures wax lagu
Hagaag, waa mahadsantaha. Asxaabtana maxaa leedahay?
Asxaabta waan in salaamaya dhammaan. Saas insha Allah.
Waa maasha Allah. Soo dhawaana ku weydiiyo.
Sax.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Lama xisaabin karo inta cimrigiisa.
Ma garanaysid?
Wallaahi majiibtaa waa iga maqantay, majiibtaas kadis baa igaga dhigtay.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa gabar, su-aasha xigta waxay ku leedahay, haddii lagu dhihi lahaa gabar dhagool ee jecel u sheeg, qaab noocee u sheega lahayd?
Koley bini'aadan isma fahmi waynayo, gacmale lagu fiiqe.
Macnaha sidee?
Sidan see rabtaa camal misena sidan see kula tahay?
Waa garta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawa. Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta waan salaamaya in badan.
Maasha Allah.
Asxaabta waxaan leeyahay su'aalaha soo badiya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawo.
Sifo programku noogu bato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Khayr badan baan.
Laba su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydiin, diyaar waa.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam intee jeer ayuu xidka tegey?
Way badan tahay.
Imisa?
Hal jeer oo jooga xajka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay, gabar dhagool eh haddii lagu dhihi lahaa jecel u sheegay, qaab noocee ugu sheegay lahayd jecelkaaga?
Gabadha jecel dhibkeeda waxaa waa horta waxaa waa dad qaar waxaa waa aran baa loo soo maraa horta, laba waday leedahay.
Waddo noocee u soo mari lahayd?
Wadada u soo maraysa waxaa waa horta nafteeda inaad dabeecaddeeda aan barto horta.
Waan gartay, see ku baranay? Waaba dhagoole.
Dhagool kastiisa maaha.
Aduu jecel u sheega lagu dhaha, qaabkee u sheegi lahayd jecel?
Qaybtan jecel u sheegaysa maaha. Kow horta gacmahan kala hadla horta aniga.
See dhihi lahayd macnaha?
Horta gacantan kala hadla, anadii adaan ku jeclahay.
Hay. Hadda anaa ku jecla, ma fahmaysee?
Way fahmaysaa, maxaa ani adigaan kuley, aniga nafteeda maxaadaan ku jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawo. Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabta ciid wanaagsan leeyahay, soo dhawaadayno.
Ciid waa la soo dhaafay.